Haddaad doonaysid marka, sidaan horey aan usoo sheegay, guul noloshaada aad u rabtid, waa inaad ka takhallustaa hurdada ziyaadada ah. Ilaahay wuxuu kugu talagalay habeenkii hore inaad u seexatid, suu jirkaaga raaxo iyo nasasho uu u helo. Adiga waxaa lagugu talagalay 24-ka saacadood 7 saacadood inaad ka seexatid ama 8 saacadood, inta u dhexaysa 7 ilaa iyo 8 saacadood. Inta kalena ama inaad wax baratid ama inaad shaqaysatid iyo wixii markaasi la mid ah, yacni waxyaabo noloshaada bilaaya, faqrigana kaa saaraya. Sababta oo ah haddaad wax baratid, isbeddel ayaad keenaysaa. Haddaad shaqaysatid, sidoo kale isbeddel ayaad keenaysaa, waayo naftaada isbeddel ku keenaysaa, qoyskaaga isbeddel ku keenaysaa, mujtamacaaga isbeddel ku keenaysaa, ummadaada isbeddel ku keenaysaa, dalkaaga ayay isbeddel ku keenaysaa. Habeenkii oo dhan inaad soo jeedid, maalintii dhan inaad seexatid, qaacidada Ilaahay dejiyey oo koonkan uu u dejiyey ayaad khilaaftay marka.